Halkani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idilahaantiiba kusoo dhawaada warkayaga caawa oo aad kala socotaan Bina Life, Bina Bursada YouTube. Sirdoonka milatariga Ingiriiska ayaa Arbacadii sheegay in cutubyo Ruush ah oo khasaare lixaad leh ka soo gaadhay Ukraine lagu qasbay in ay ku laabtaan dalkooda iyo dalka ay jaarka yihiin ee Belarus si ay dib ugu soo habeeyaan oo ay dib ugu soo laabataan. Dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah ayaa cadaadis dheeri ah saaraya saadka Ruushka ee walba xumaaday, wuxuuna muujinayaa dhibka uu Ruushku ku hayo dib u habeynta unugyadiisa aagaga hore ee gudaha Ukraine, ayay tiri wasaaradda difaaca ee Britain. Ruushku waxa ay u badan tahay in uu sii wado magdhow hoos u dhaca awoodda dhaqdhaqaaqa dhulka isagoo oo adeegsanaya madaafiic iyo gantaalo. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda difaaca ee Britain oo u waramaysay Reuters. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in calaamadaha ka imanaya wadahadalada labada dal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu magacaabi karo kuwo wanaagsan, balse waxa uu intaasi ku daray in aysan qarxin qaraxyada ka imanaya Ruushka ee uu ku hayo Ukraine. Ruushka ayaa daabulaya colooshooda u shaqaystayaasha adag ee Wagner si ay u xoojiyaan weerarada ay ku hayaan bariga Ukraine, iyada oo rayrajo ka jirto Kremlinka si ay u qabsadaan Donbas. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sidaasi sheegay.